Ugu dambayn dib ayaan u soo noqonnay ku dhowaad saacad aan hawada ku jirnay oo ciidamada cirka Soomaaliya ay daadinayeen waraaqo bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo, kuwaasi oo sheegaya in toddobaadka xorriyadda lagu jiro, gaar ahaan munaasabadda 1da Luulyo markii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo Koonfur ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa soo bandhigay islamarkaana dadweynaha tusay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay kula dabaaldegeen, iyadoo hawada sare ay diyaaraduhu lalayeen. Ku dhowaad 3000 oo fiit ayay diyaaraduhu hawada u galeen iyagoo dabaaldegaasi wada, waxaana la qaybinayay kumanaan waraaqa ah oo lagu sheegayey toddobaadkan inuu muhiim u yahay xorriyadda Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn oo Jamhuuriyadda Soomaaliya uga dhigan inay xorriyad ku naaloonayso muddo 65 sannadooda. Warbixinnada ku saabsan ciidamada cirka Soomaaliya, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ay uga qaybgalayaan dabaaldegga toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan munaasabadda 1da Luulyo, ayaan idinla socodsiinaynaa, annaga oo cirka iyo dhulkaba idinka soo warrami doonaa. Aniguna waxaan ahay Maxamed Tarsan.